Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxda dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilqaqaadis ku sameeyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya oo gaaray magaalada Caabudwaaq. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta xustay maalinta caafimaadka adduunka. 8 ruux oo ku dhaawacantay laba qarax oo ka dhacay magaalada Kalkacyo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo dhiig u shubay dadkii ku dhaawacmay jaamacadda Gaarisa ee la keenay magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxda dalka Kenya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Mas-uuliyiinta hay-adda culummada Soomaaliyeed waxaa kulankooda maanta ay kaga hadleen saameynta muslimiinta dalkaasi ay ku yeelan karto weerarkii dhowaan dagaalyahano Shabaab ah ay ku qaadeen xarunta jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya. Waxaana culummadu ay soo saareen bayaan arrintaasi ay kaga digayaan oo qodobada ku jira qaarkood lagula hadlayay madaxda dalkaasi iyo dowladda Soomaaliya si looga hortago dhibaato soo gaarta muslimiinta dalkaasi ku nool oo Soomaalidu ay ka mid tahay.
Hay-addu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka siyaasadeed ee dalka Kenya in dhacdooyinkaasi aysan saameyn ku yeelanin qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan. 6, waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda, diinta iyo bulshada ee labada dal in la iska kaashado sidii loo xoojin lahaa nabadda loona ilaalin lahaa nabadda danaha guud iyo sidii loo ilaalin lahaa danaha guud.
Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlayay weerarka ayaa tilmaamay in ujeedka loo qaada ay tahay in dalkaasi laga abuuro xasarad dhinaca diinta ku salaysan.
Marka guud ahaan inta nabadda rabta oo wada noolaanshaha rabta oo maslaxadda caamka ah waardiyeynaysa inay iskaashadaan oo falkaas sidii looga hortegi lahaa ay ka tashadaan unbaa noo furan. Kenya waa dal aan darisnahay, dad badan oo Soomaali ah ayaa ka mid ah, dad badan oo Soomaali ahna qaxooti ahaan ayay u degan yihiin. Marka dhammaan dadkaas meeshaa degan yani waa dad maxaan waxay ku abtirsadaan diinta islaamka weeye, dad ahaana dad Soomaaliyeed weeye. Nimankaasuna urur caalami oo argagixiso ah oo maaragtay dhibka ay ku hayaan Soomaaliya iyo masaajideedii iyo culimmadeedii ayaaba maaragtay nagu filan inaan fahmno oo aan ku cibro qaadano. Siday ugu laayeen jaamacadda, ugu laayeen arday Kenyaan ah, ayay masaajidda Xamar ku taalla oo meelo kale ku taalla oo Boosaaso ku taalla oo Garowe ku taalla ayaa dad culumaa oo maaragtay da ah ayaa lagu laayay, dad tukanaya ayaa la laayay, arday waxbarasho u socota ayaa lagu gubay baa la oran karaa meeshii la oran jiray wakaaladda hargaha iyo saamaha. Marka nimankaasi niman cidna u turaya ma aha, waa in la fahmaa, waa in marka laga wada hor yimaadaa Oo dadku ay isku walaalaystaan sidii nimanka dhibkooda loo afjari lahaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, afhayeenka hay'adda culummada Soomaaliyeed, ayaa isna sheegay in arrinta ka dhacday jaamacadda Gaarisa aanay ka turjumaynin diinta Islaamka, balse madaxda dalka Kenya iyo kuwa Soomaalida looga baahan yahay inay iska kaashadaan sida dhibaatadaasi looga hortagi lahaa.
Maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan dadka waddanka Kenya oon dariska nahay, oon dhibaata naga dhaxaynin, Soomaali iyo Kenyaan aan dhibaata ka dhaxaynin, dad badan oo Soomaali ah sidii loo sheegay ama Kenyaba ay ka mid yihiin ama qaxooti ahaan ay u joogaan, inay xasaasiyad khilaaf diineeda ka dhex abuuraan, dagaal diimeed inay abuuraan, in loo laynayo masiixinimo oyna muslimiin laynaynin. Dan saasahoo qalloocda ayay ka wadaan. Sababtoo ah sababtu waxaa weeye shabaabka waxaa dhibaya meel degan oo nabada inay arkaan. Meel walba waxay rabaan qori daba inay ku dhejiyaan bay rabaan. Ujeeddadooduba waa in Soomaalida la laayo oo meel walba laga qaxiyo weeye, si ay ayaga ugu biiraan oo dagaalka ay u galaan. Dagaalka wasaqaysan ay wadaan ee hamajka ah ee berberiga ah ee tataarkuna xataa uuna samaynin ay wadaan, ayagoo magac diimeed ku gabanaya. Islaamkuna beri buu ka yahay, ayaga iyo maskaxdooda khariban iyo dhaqankooda laga yaqiiqsada ee foosha xun, diinta islaamku beri bay ka tahay.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo markaasina magacaabay kuwo cusub. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa wuxuu xilka qaadis rasmi ku sameeyey laba guddoomiye oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa la sheegay inuu soo jeediyey xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Dharkeley. Cabdulqaadir Cali Kulane oo ahaa guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxaa lagu bedelay guddoomiye cusub oo ah Xawakiin Maxamuud Cali inay noqoto guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan. Sidoo kale waxaa la bedelay guddoomiyihii degmada Dharkeley, waxaana lagu bedelay Cumar Meyre Macow oo horey uga ahaa degmada guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada. Inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah dhalinyaro wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyey Jenaraal Mungaab ayaa wada qorshe la doonaya haatan in lagu hormariyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Hogaaminaya danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Itoobiya Axmed Cabdisalaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Caabudwaaq. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Wafdi uu hogaaminaya Ugaas Xasan Maxamed Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa maantay soo gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud, waxaana ugaaska ku wehelinaya wafdiga hogaaminayey salaadiin, wasiiro iyo xildhibaano iyo danjire Axmed Cabdisalaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Xildhibaanada, ugaaska, musharaxiinta, siyaasiyiinta, dhaqanka, cuqaasha, ururada bulshada sida ururka haweenka, dhallinyarada iyo inta carabkaygu dhaafay ee ah wafdiga sharafta leh ee walaalaheena oo nooga yimid degmada Dhuusamareeb, wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdulaahi Yuusuf, xildhibaan Xuseen Warsame, safiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanadii hore, wasiiradii hore, Ugaas Xasan baa dhaaf, waan ka xumahay in xaggaa geliyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Caabudwaaq.
Kulli dhammaantiin walaalaha meeshaan isugu yimid, hadday culummada tahay, hadday oday dhaqanka tahay oo uga horreeyo Ugaas Axmed, kulli dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafka leh, walaalnimada leh, quruxda leh ood noo soo dhoweydeen ayaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waa sidii aan u dhalannay, waa sidaan isugu nimid, waa sidaan isu jecelnahay.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna u hambaliyeeyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada waqooyi gobolka Galgaduud.
Soomaaliya iyo wasiiradii horeba, xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanadii hore ee halka fadhiya, ugaasyada qiimaha iyo sharafta leh ee na soo dhoweeyey, oo Ugaas Axmed Barre uu hogaaminayey iyo Ugaas Xasan oo nala socday oo na hogaaminayey.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya.
Laakiin waxaan la qaybsanayaa walaalahay dhammaantood soo dhoweyntan qiimaha leh iyo diiranaan sida gaarka ahna loogu soo dhoweeyey magaaladan ilaa bannaankeeda ilaa gudaheeda. Aad iyo aad ayaan yani dareen saa'idee nagu abuurtay, waana dareemayna, waa ogeyd. Waana markii afraad aan ugu imaanaya magaaladan 20kii sano hadda, 15kii sano hadda lasoo dhaafay. Marka mar walba uun diiranaan iyo soo dhoweyn ayaan kala kulmayey.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.
Ololo nadaafadeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siilaanyo ayaa maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Warbixintaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal dheer oo kormeer ah waxa uu ku soo maray gebi ahaanba goobaha xashiishka laga gurayey, waxaanu gacantiisa kaga qayb qaatay guridda qashinka, isagoo oo shacbigana ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee qashinka magaalooyinka lagaga nadiifinayo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa kormeerkiisan waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kelmado dhiirigelina ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Halkan maanta waa ololihii wasaaraddii madaxtooyada halkaanu ka bilownay. Wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda dhammaanteed waxa loo qaybiyey shaqada in qoloba meel ka bilowdo, qoloba meel tagto. Waxa loogu jiraa olole si loo nadaafadin lahaa ee loo waxa weeye xashiishka iyo qashinka looga nadaafin lahaa dalka. Waxa weeyaan qof walbana waa ku waajib. Waxaan leenahay qof walowba oo muwaadin oo waa gurigaaga iyo inta kugu dhow bannee.
Mudane madaxweyne, sidii aad awaamirta ku bixisay, waxaan jeclahay halka inaan uga mahadnaqno dadkeenna reer Somaliland siday u ajiibeen rag iyo dumarba ee looga shaqaynayo meel kastoo aynu soo marray iyo dalka gebigiisaba. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu min aliimaan. Madaxweyne, sidaa ay codsadeen dowladaha hoose, waxaynu ku dadaali doonaa inaynu joogtayno.
Inaynu maanta u qoodayno maalinta nadaafadda, aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkan iyo nadaafadiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadda waa mid nadaafatu min aliimaan, nadaafatu min aliimaan aad iyo aad bay muhiim ugu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadino, taas oo aan ka socon gobolkan qura ka socota, dalka oo dhan oo idin ka socota. Insha Allahu tacaala ilaah waxaan ka baryayaa in lagu guuleeyo maalahan mar walba uga soo horjeesano.
Goobaha uu madaxweynuhu sida gaarka u soo maray ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha isku raranta ee degan yihiin dadka danyarta ahi, sida xaafadda Daami iyo State House-ka. Waxaanu dadweynaha xaafadahaasi degan iyo mas-uuliyiintaba ku dhiirigelinayay inay qashinka iska guraan oo ay nadaafadda magaaladana kor u qaadaan. Ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilaabmay guud ahaan Somaliland ayaa ah mid kor loogu qaadayo bilicda deegaamada Somaliland, waxaanu socon doonaa muddo 7 maalmooda, iyadoo kusoo beegmayo xilli la filayo in roobabkii gugu ay si rasmi uga curtaan Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta waxa ay xustay maalinta caafimaadka adduunka. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Sanad walba 7da bisha afaraad waxaa caalamkoodii laga xusaa maalinta caafimaadka adduunka, iyadoo ujeedka loo xusan ay tahay in la isxasuusiyo arrimaha caafimaadka aadanaha. Iyadoo taasi jirto ayaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo xuska maalinta caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, bahda caafimaadka iyo hay-adaha arrimaha caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda. Halku-dhigga sanadkan ayaa ahaa fayadhowr caafimaadka, taasi oo loo sababeeyey in sanad walba cudurrada ka dhasha cunto xumida ay u geeriyoodaan dad gaaraya 2 milyan oo ruux, sida ay sheegeen bahda caafimaadka.
Agaasimaha waaxda caafimaadka aasaasiga ah Cabdirasaaq Abshir Garweyne ayaa sheegay in carruur badani ay u geeriyoodaan cunto xumi, ayna jiraan carruur intaasi ka badan oo la ildaran xanuunada ka dhasha cuntooyinka aan nadiifta ahayn.
Caruur badan baa u dhimata sanad walba cunno xumaatay ama sumootay ama wax la mid ah oo dhibaata gaadhay. Marka innaga maanta Soomaaliya waa ka duwannahay caalamka intiisa kale. Waad ogtihiin situationka Soomaaliya ku jidho, cunnadu si usoo gasho iyo meelaha ka timaado iyo siday oo waddankeena usoo gasho waa ka warqabnaa. Marka laga hadlayo cunnada iyo ilaalinteeda iyo qualitigeeda iyo tayadeeda iyo caafimaadka waxyeelada ay geysato, waa wax aad u weyn.
Dr. Cali Cabdi Ciise oo ka tirsan hay'adda WHO ayaa sheegay qoysaska Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay bartaan qorshaha lagu ilaalinayo fayadhowrka cuntada, isla markaasina lagu dadaalo nadaafadda.
200 oo cudurna cuntada waa ka timaada. Haddii 200 oo cudur ay ka timaado cuntada, waxaa in la iska ilaaliyo soo maaha. Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa 200 shuban, wuxuu ku leeyahay caloosha ay xanuunayso, waa shubmaya, shuban ilaa kansar, 200 oo cudur wey. Marka waxaa laga maarmaan marka cudur cuntadii inaan hagaajino. Waxaana loo baahanya cuntada in laba saac gudaheeda in la cuno. 2 saac haddee dib oga dhacdo, waa in dib loo kululeeyaa, waa in dib loo kululeeyaa oo jarmigii galay laga dilaa. Moogta jarmi baa gelaya, jarmiga waxaa weeyaan bakteriyada weeye, waxaa weye virus weeye. Waxaa laga maarmaana markaa inaynu cuntada ilaalino suusan cudurrada la sheegayo 200 ah uusan noogu dhicin baa lagama maarmaana.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Dr. Axmed Saadiq Enow ayaa u ballan qaaday bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland inay fulinayaan siyaasadda fayadhowrka, isla markaasina ganacsadihii lagu arko isaga oo bulshada ka iibinaya raashin dhacay sharciga lala tiigsanayo.
Wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay, waxaanu ka leenahay siyaasad cad oo ah la xidhiidha fayadhowrka raashinka, in raashinkeenu uu noqdo raashin ammaana. Waddo adagoo dheer baanu u maraynaa in hawshaa la hirgeliyo oo 100% ay hirgasho, laakiin bilowgeedii waanu ku tallaabsannay, waana ay soconaysaa. Waxyaabahan ka qabannay waxaa ka mid ah sharcigii law number 6 oo aanu dejinnay, oo raashinka iyo dawada Puntland imaanaysa inay ahaato raashin aanan dhacsanayn iyo dawo aanan dhacsanayn. Dadweynuhuna message, fariin adag baan u gudbinaynaa oo ah inay raashinka ay iibsanayaan iska ilaaliyaan, inay raashin nadiif ah qaataan, inay iska karkariyaan. Raashin dhacsan ama inta la karkariyey muddo yiilay inaanan la isticmaalin. Annaguna waxaan ugu ballana dadweynaha aan u ballanqaadnay siyaasadda fayadhowrka inaan fulinno, ninkii aan ku helo raashin dhacsan inaan maxkamadda la tiigsano, sharcigii lagu qaadi lahaa waa yaallaa. Bal mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaannu tagno meelahay wax ka soo gataan iyo kontaraadyada ay kala haystaan, inaannu wax ka saxno, wax ka ogaanno Ilaahaydanka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa dhiig ugu deeqay dhaawacii laga soo qaaday magaalada Gaarisa, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa, iyagoo markaasina lagu dabiibayo magaalada tan Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa maanta dhiig ugu deeqay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University College ee magaalada Gaarisa, oo la sheegay in ay dhaawacyadoodu yihiin kuwa halisa, islamarkaana la soo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Nairobi. Arrinta dhiig shubidda ayaa shacabka reer Islii ku dhalisay kadib markii ay cabasho xoogani ka timid isbitaalka weyn ee dowladda ee Kenyatta Hospital, oo sheegay inay dhiig la-aan ka jirto isbitaalka. Cabdinaasir Daahir Jeele oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muwaadiniinta dalka Kenya ay diyaar u yihiin inay dhiiga ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Gaarisa.
Kuna mlolongo ya wananchi wako tayari kutoa damu, na kutoka saa 4 tulipofika hapa tumeweza kutoa karibu pint 60, na natarajia ya kuwa tutaweza kutoa hata zaidi ya 200 kwa sababu tutafunga warsha ya siku ya leo saa 10:30.
Na vile tunaona sasa, hata tumeita wafanyikazi wengine, tumeongeza vifaa za kutolea damu ndo tuweze kuhudumia wananchi ambao wamejitolea kwa wingi kutoa damu.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhiigga shubaya oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay garaysteen in dhiigooda ay ugu deeqaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay arrinkii Gaarisa ka dhacay, ayna ka xun yihiin in dad birmageeda la waxyeelayo.
Meeshan ayaan dhiig ku shubayaa. Dhiiggaan shubayana waxaa nagu kalifay dhibaatadii maalinka dhowta loo geystay dadka walaalaheena ku dhaqan Gaaris. Sidaa awgeed ayaan ugu caawinaynaa dhiigga. Hoos annaga wax tabar oo kaloon leenahay oon ku caawin karna ma laha. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha Kenya oo dhan ama dadka dunida oo dhan, nimankaas qaswadayaasha inaan annagu waxaa la wadin, fikirkaa la qabin. Dadka walaalahana Kenya ku nool dhibaatadii gaadhay inayna wada saamaysay kulli oon isku meelnahay, ood ku dareemi karaysa saan ooga danqanayna dhiigga ugu shubayna een hiil iyo hooba garab taagannahay. Aad ayaan oga xunnahay waxa dhacay. Kale su-aashaan weydiinaya waxay tahay, jihaadku ma ardayda in lagu jihaada loo dadka dad masaakiin oo meel wax iska baranayo, ciyaal ahoo meel iskaga jira miyaa jihaadku? Anuu su-aashaan la yaabanaya taas wey. Aad ayaan oga xunnahay wixii ka dhacay, waan cambaaraynaynaa.
Waxa meesha ka dhacayaan wax diin ku saabsan oo sal kule ma aha, wax diin ku saabsan oo sal kule ma aha. Xaqiiqada markaan u hadallo, qof miskiina oo ardaya oo waxbarasho ku jira oo naftiisii meel cidlaa lagu gooyey, wax sababa oo lagu gooyey oon jihaad ku jirin, dagaal ku jirin, miskiin oo waxbarasho ku jira oo meel cidlaa lagu layn hayaan aad ooga xumaanay. Dhiiggana saasaan ku bixinaynaa, tadawac ooga dhigaynaa, dhiiggaasaanu awoodnaa. Waxaanu ogeysiinaynaa Kenya inayna waxaanay sal diin ku lahayn, Soomaaliduna ayna raalli ka ahayn, waxna aanan la qabin. Arrintaana aan aad ooga xunnahay, arrinaan aad ooga xunnahay, aad ooga xumaanay inay tahay. Taana waxaanu idin xaqiijinaynaa diinta Islaamka inayna sal iyo raad midna ku lahayn.
Axmed Maxamed Sukuurati oo ka socday xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji iyo Maxamed Shiino oo ahaa xogayihii hore ee xildhibaanka Yuusuf Xasan oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in arrinka ay maanta xaafadda Islii ka wadaan ay kala kaashadeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, islamarkaana ay si wadajira ugu mahadceliyeen shacabka reer Islii.
Arrinta maanta aan sameynay, xaafad ka sameynay, waxaan la kaashanay Kenya Red Cross oo maaragtay naga aqbashay inay xaafadda timaado oo dhiig ay maaragtay ka qaadato deegaanka xaafadda Islii. Waxayna ka mid tahay program anaga noo socday 2 cisho ka hore. Waad ogtahay, waxaan sameynay mudaaharaad oo lagu cambaaraynaya arrintii ka dhacday Gaarisa, arrintaas oo aad u falxumeed. Maantana dhiigbixin ayaan sameynaynaa. Dadka reer Isliina aad iyo aad ay u muujiyeen maaragtay wadanimadooda iyo walaaltinimada ay la leeyihiin dadkan nala dhashay. Dhiig badan ayaa la bixiyey. Qolada Red Cross marka hadda la hadlay aad bay ugu faraxsan yihiin arrintan. Berito waxaa kaloo jira in lacag la aruurinayo oo lacag deeqeed oo loo aruurinayo dadkii maaragtay dhibaatada ku gaartay Gaarisa.
Sidaad u jeedaanba, maanta waxaan ugu baaqnay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii inay si tabaruc ah u soo baxaan, ay ugu deeqaan dhiig walaalaheen ku soo dhaawacmay jaamacadda Gaarisa. Sidaad ula socotaanba, isbitaalka guud oo Kenyatta ayaa wuxuu codsaday inay dhiig la'aan jirto, dhiig yari jirto. Waxay naga codsadeen marka ummadda waddanka ku dhaqan oo dhan inay si tabaruca u soo baxaan oo dhiig loogu deeqo dadka dhaawaca ah. Sidaas weeye arrinta aan maanta meeshaan isugu keentay. Bulshada Soomaaliyeedna waan ugu hambalyaynaya siday u soo baxeen ay dhiigga u bixinayaan, waana ku baraarujinayaa mar walba inay sidaas u soo baxaan, ay kaalintooda qaataan, ayna muujiyaan fikradda ay qabaan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shacabka reer Islii ay dhiig ugu deeqaan dadka ku waxyeelooba qaraxyada xarakada Shabaab ka geystaan gudaha dalkani Kenya, kuwaasoo lagu muujinayo midnimada shacabka reer Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka bilowday ololo lagu nadiifinayo wadooyinka magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ololo nadaafadeed ayaa saaka looga dareeray guud ahaan gobolkan Saaxil, iyada oo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee magaalada Berbera iyo shaqaalahoodu ay ka qayb qaadanayeen ololahaasi nadaafadeed. Xarumaha hay-adaha ugu tunka weynaa ee ololahaasi ka qayb qaadanaya ayaa waxaa ka mid ah maamulka dekedda magaalada Berbera, maamulka haamaha shidaalka ee Berbera iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta hay-adahaasi oo ka hadlay goobihii fagaara ahaa ee qashinka lagu gubayey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda ee dalkao dhan loo cayimay. Goobtan aan joognaa waa xaafadii Barwaaqo qayb ka mid a. Waxaa si mug leh oo hagarla'aan uga howlgelaya wakaaladii biyaha oo hogaaminaya maarayihii wakaaladda biyuhu.
Qof kastoo muwaadin waxaa la doonaya inuu gurigiisa iyo hortiisa iyo dukaankiisa agtiisa iyo meheradiisa inuu nadiifiyo. Dowladda hoosena waxay kula barbar taagan tahay qalab iyo gaadiid wixii iyo agabka aad kala shaqayn lahayd. Marka waxaan u rajaynayaa dadweynaha reer Saaxil inta yare oo hadhay bilicda magaalada inay laabaan iyaguna.
Maanta laga qabanayay shaqadii halkan ay ka socotaa, waxaanu ku qorannahayna laga bilaabo halkan ilaa xaafadda Freeland. Si fiicanna shaqadu saa aragtaan way noogu socotaa, anagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha nadaafadda. Xashiishka la xaadhina wada arkaysan iyo ka hore ee xagga dambe laga sii xaari doono, si fiicanna way noogu socotaa.
Maanta de waa maalintii nadaafadda ee madaxweynuhu uu ina amray ama waddanka ku guwaabiyeyba in nadaafadda laga shaqeeyo, matalaba meelaha deegaanada, khaasatan magaalooyinka, iyo in bilicda la hagaajiyo. Nadaafadana ibni aadamku haddii diintu markii Nabi Maxamed markii diinta uu fidinayey ee uu u sheegayey dadka sida loo noolaado, waxyaalaha ugu horreeya uu kala hadlay waxay ahayd nadaafadda. Qofku inuu jidhkiisa iyo environmentka uu ku nool yahay, beecadda uu ku nool yahay, inuu nadiifiyo si uu uga nabad galo cudur iyo foolxumo iyo dhibaatadeedaba. Marka arrinka aan ku soconnaa maanta aan ku shaqeynayna waa saas oo waddanka oo dhan, dekeda Berberana waa ka mid.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii qaranku u asteeyey ma taqaannaa maalinta nadaafadda dalka, waxaan imika dhex joognaa waa dekedii. Runtii ilaa saaka kormeerkaygii waa meelihii aanu soo aragnay hawshu sida fiican ay uga socotay iyo kow ka ahayd, hadday gudaha tahay iyo hadday banaankeega tahayba. Taana waa mid aanu ku hambalyaynayno, ku hambalyaynayno kuna borinayno runtii inay sii wadaan dadaalka nadaafaddu, waayo.
Saaka waxay ahayd maalintii qaran ee nadaafadda Somaliland baa looga soo dareeray in la nadiifiyo goobaha waddankeena Somaliland ku yaallo oo dhan. Annagu 6dii subaxnimo ee saaka ayaanu haddaanu dekedda Berberanahay iyo shaqaale weynaheeda iyo madaxwaaxeedadeeda iyo maareynteeda aanu bilownay inaanu nadaafadda iyo bilicda magaalada dekedda Berbera kor u qaadno. Halkan waxaa arkaysaan waaxda xisaabaadka ayaa ku jirtay. Iminka hawshu waxay nooga dhowday gebagebo.
Ololahan nadaafadeed ayaa daba socda dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Silanyo oo iyagu ku baaqay maalinta tan maanta ah in ololo nadaafadeed looga dareero guud ahaan gobollada dalka. Ay xukuumadda madaxweyne Silanyo ku guulaysatay hogaaminta dalka ayaa waxa uu madaxweyne Silanyo hore ugu baaqay ololo nadaafadeed 40kii cishaba maalin, balse ololahaasi nadaafadeed ama dhawaaqaasi madaxweynaha hore uga soo yeedhay muu noqon mid sii waara oo muddo kooban markii uu soconayay uu joogsaday. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Warbixintaas waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Waftii uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay uu ka mid yahay gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Duleedka Buuhoodle waxaa ku soo dhaweeyey waftigani gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn iyo mas'uuliyiin kale, iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle.
Raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay Abuukar Cawaale Qaadiid. Wuxuu soo gaadhay gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Dee waana ku mahadsan yahay, waa magaaladiisii. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Mudug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Cayn, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada waa u mahad celinayaa soo dhoweynta ehelnimada iyo kalgacalnimada ayna soo dhoweeyeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa haddana ila socda oo gobolka booqasho ku yimid oo nala socday haliyey Abuukar Cawaale Qaadiid. Maadaama uu nin reer Muduga yahay, gobolka Mudug iyo gobolka Caynna laba mataana ay yihiin, ayuu waxaanu ku niri laga maarmi maya haddaad Mudug tagtid inaad Caynna tagtid. Waxaan leenahay Abuukar, Cayn waa gurigaagii labaad, ku soo dhowow, annaguna waa kugu soo dhoweynaynaa.
Inaynu ka wada tashanno aayaha iyo danta bulshada waxay ugu jirto, oo howluhu way iska badan yihiin. Kolley anigu waxaan ku aaday arrintaas qaadiidka la yidhaahdo, bal arrintaa inaynu iska waraysanno iyo waxaynu ka yeeli lahayn baan idinkugu nimid insha Allah. Aad bayna runtii dhiirigelin weyn anigana iigu tahay, fariinna ugu diraysaa nin walba oo dhallinyaraa Inay cuqaasha iyo odayaasha iyo cid walba ay u soo istaagayso soona dhaweynaysa.
Taariikhdaa nagu soo horreysay, aadna waa u soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana de waxayna ta way suran yihiin baanana waa u sheegaynaa. Soo dhowaada, waanu aad baanu ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal lla ly slam. Anigoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, waxaan aad iyo aad halkan galabta ugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha la dagaalka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Masar Tigey. Aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa nin naftiisii iyo maalkiisii iyo reerkiisii iyo shaqadiisii iyo dantiisii uga ka doortay inuu Soomaali badbaadiyo. Saa daraaddeed waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay arday jaamacadda, waanu ka gudbinaynaa fariintiisa.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo ku faraxsannahay imaadka gobolka Buuhoodle. Dee wixii macluumaada waynu ka wada shiraynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyn.
Ugu dambeyntii waftigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ahaa gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey inta badanba wadooyinka gobolka Nacayn, waxaana la dejiyey hoteelka City Palace ee ku yaala Buuhoodle, iyadoo lagu wado in ololihiisa qaadka uu ka bilaabo magaalada Buuhoodle.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Magaalada Booramana waxaa maanta laga bilaabay ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo wadooyinka magaaladaasi Boorama. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Xuska maalinta nadaafadda Somaliland oo maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Boorama, iyada oona saaka barqadii hore dadka ku dhaqan magaalada u dareereen sidii ay u nadiifin lahaayeen magaalada, taasi oona laga howlgelayay efyada iyo bartamaha magaalada, iyada oona laga nadiifiyey xashiishka ku dhex daadsan. Dadka ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta si ballaadhan ugu soo baxay nadaafadda ayaa waxa uu hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, iyada oona ugu horeyntii ay ka hadleen islamarkaasina u mahad celiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama mas-uuliyiinta qaranka ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Howlgalkan maanta qashinka ee maalintii qaranku loo asteeyey ay tahay, qashinka waxa soo doonta jinkaa soo doonta, shaydaankaa soo doonta, waxa xun baa jecel.
Nadaafadda guud ahaan waddanka Somaliland oo kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkii baa loo qaybiyey, waa hawl kor u qaadaysaa bilicda magaalada.
Dadweynaha waxaan farayaa, mahmaa baa jirto odhanaysaa inta qashinka kuu jiro ayaa cudurka kuu jiro.
Socdaa aad iyo aad ayay dadku mahadsan yihiin. Waa maanta maalintii koowaad bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmaha dambe uu inta ka badan doono hadduu Ilaah dhahdo.
Sidoo kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay islamarkaasina kaalin mugle ka qaatay xuska maalinta nadaafadda ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolkan Awdal, iyaga oona mas-uuliyiinta ururka halkaasi ay ka hadleen, waxaana ay tilmaameen.
Tahay maanta ololihii nadaafadda Somaliland ilaa saakana lagu hor jiro oy badha saabka iyo guddoomiyuhu aad uga shaqaynayaan.
Maanta waa maalintii qashinka loo asteeyey Somaliland.
Run ahaantii madaxweynaha iyaga, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu talada dalka qabtay markiiba wuxuu ku baaqay 40kii cishaba in maalin loo asteeyo in dalka qashinka laga.
Sidoo kalena xuska maalinta nadaafadda oo si ballaadhan looga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal sida degmada Dila, Baki, Boon, Quljeed iyo Lughaya. Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Xafiiska Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika ayaa lagu daafuray magaalada Minneapolis. Warbixintaasi waxaa Minneapolis inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shiree.
Wakiilka Jubbaland ee North America Cabdiwahaab Daahir ayaa maanta daahfuray xafiis cusub oo ay Jubbaland ku yeelanayso gobolka Minnesota. Daahfurka xafiiskan ayaa iyaguna waxaa kala soo qayb galay jaaliyadda ka soo jeeda Jubbaland ee degan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul iyo nawaaxigooda. Halkaana waxaa laga soo jeediyey daahfurka xafiiskan hadallo lagu soo dhoweynayo laguna mahadcelinayo guddoomiyaha Cabdiwahaab Daahir. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa isna khadka taleefanka uga soo hambaliyeeyey, waxaana ka mid ahaa khudbadihii kala duwanaa ee halkaa laga soo jeediyey sida tan.
Is Abdi Warsame, Councilman Abdi Warsame, please welcome.
Asalaamu calaykum walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaa kasoo qaybgalka xafladdan. Anigana sharaf bay ii tahay maanta inaan idinla joogo oo aan kasoo qayb galno, maxaa la dhahaa, furitaanka xafiisyada Jubbaland Foundation. Sidaan iri, walaalkay Cabdiwahaab oo Kismaayo 4 bilood ka hor kasoo laabtay ayaa wuxuu noola yimid fikradda ahayd in xafiis jaaliyadeed laga furo gobolka Minnesota. Maantana 4 bilood ka bacdi xafiiskii waa la furay, mahal hay-addii waa la register gareeyey, waana wax aad iyo aad loogu farxo, dhiirigelinna u ah annakoo dhan inaan wax qaban karno sidaan oo kale. Aniguna sidaan idhi, waxaan noqonayaa qofka ugu horeeya oo ka mid noqdo hay-addan oo contributing ka mid noqdo oo lacag xataa ku bixiyo hay-adda intii membershipka ay tahay. Waxaana rabaa aan kana codsanayaa shacabweynaha magaalada mataanooyinka degan Minneapolis iyo St Paul inay ayakuna ka mid noqdaan, ayna taageeraan, oo maxay ahayd dadkeena Soomaaliya jooga waxaa tarno, jaaliyaddeena inta joogtana aan wax qabsano. Marka waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
I just want to say that I'm very, very honored to be here today, to have been invited to celebrate this joyous occasion, to have this office opened, to serve the Jubaland diaspora, and to do good work over in Jubaland. So, because again, unity is really the most important thing, and I've learned that serving in public office. We're stronger together when we work together, when we play together, celebrate together. And so, anyway, I am very proud to be your state auditor and look forward to working, continuing to work with the community. And if I can ever be of help, please let me know. But I look forward to coming back here and hopefully being parts of other events. Have a great day.
Wadanka inaad dhisataan, ciyaalka aad macnaha cadowga ka ilaalisaan, wejiisa inaa job loo sameeyo, caafimaad la siiyo, waxbarasho la siiyo. Xafiiskana insha Allah taasaan ka sugayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Innaga asa Minnesota ahaan waxaynu nahay xaliyeyadii qurba joogta, dhinac walbana waynu maaragtay ka caawinaa wixii dhaca. Waa mida horta waxaan u mahad celinayaa oon aada iyo aada maaragtay ugu mahad celinayaa Cabdiwahaab, wiilkan Cabdiwahaab Axmed Daahir, adeer Shuuriye iyo dadkii hawshan kasoo shaqeeyey. Annagu waqti hore in badan waan ka shaqeynay, laakiin this time ayaga ayaa iska leh hawshan hadda maanta ah.
Ku hadlaya Somali community magacooda reer Minnesota, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, congratulations to Jubaland Foundation.
Waxa aan leeyahay, waxaa guul iyo farax inoo ammaanta xafiis Jubbaland ay leedahay oo madaxweyne leh oo dhallinyaro ka shaqeeya leh oo magacii Jubbaland wata oo North America ah oo reer Minnesota ah in maanta aynu furo oo aynu ka soo qayb galno inteennanu. Waxaan leeyahay waxay inoo tahay guul iyo farxad. Waxaan u jeedinayaa ammaan aana leeyahay wuu ku mahadsan yahay wiilka aan adeer ku ahay, saaxiibkay Cabdiwahaab.
Waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo kulligiin inta nagala soo qayb gashay, nagala qayb qaadatay xafiiskan.
Waxaan ku talagalnay inaan ka soo qayb galno xafiiskan, maxaan ku idhahdaa, mugga weyn ee ujeeddada weyn ee qaaliga ah loo furay. Alxamdulilaahi, xafiiska xaggiisa markaan u leexdo aad baan ugu faraxsannahay.
Xafiiska Jubbaland lagu taageerayo iyo furitaankiisa xafiiska wakiilka uga ah Jubbaland oo wakiil oga yahay Cabdiwahaab aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka dhalinyarada, gabdhaha, odayaasha, aqoon-yahanada kulli ka soo qayb galay aad baan ugu mahadinaynaa.
Intaas waxaan jeclaan lahayn waan soo maaragtay baahin doonaa inaad maaragtay nagala qayb qaadataan. Waan ka maaragtay tashan doonaa xilliga ay munaasabadaas ku aadan tahay in la qabto. Dhammaantiin maaragtay waan idin mahad celinayaa mar labaad. Waa waxaan filayaa waa la daalan yahay, waa la daahay, ma doonay waqti badan inaan sii qaato. Adinkana waa mahadsantiin.
Soo qayb galay xafladan furitaanka xafiiska jaaliyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimada iyo hawsha wanaagsan oo aad meesha ka haysaan. Si buuxda ayaana ula soconaa. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa Cabdiwahaab iyo saaxiibadiisa Ibn Cabdiqaadir iyo dadka la shaqeeya o dhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Wadaduubo gabagabadii kulanka lagu daahfurayay xafiiska Jubbaland ayay dadweynihii ka soo qaybgalay waxay u rajeeyeen guddoomiyaha Cabdiwahaab Daahir iyo xafiiskan cusub inay fulin doonaan howlaha looga baahan yahay iyo jaaliyadda Jubbaland inuu ka caawin doono arrimo badan ay uga baahan yihiin Jubbaland. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Warbixintaas waxaa Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Cabdi Xasan Cadde.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kici timay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Wafdigan ayaa waxaa meel durugsan soo dhoweyntooda ugu sii diyaargaroobay dadweyne tiro badan oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna hogaaminayeen madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa iyaguna aan goobta ka maqnayn mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ay hogaaminayaan barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo. Wafdigan Mujaahid Muuse Biixi oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka Mujaahid Maxamed Kaahin iyo xubno kaleba, kolkii ay soo gaadheen fagaaraha lagu soo dhoweynayay waxay safsaf salaam ula mareen bulshadii halkaasi ku sugnayd. Taasi kadibna wafdigan oo ay horkacayaan gaadiid tiro badan oo ay wateen bulshada soo dhoweysay ayaa loo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona kolkii ay gudaha magaalada gaadheen, maadaama ay ahayd maalintii loo asteeyey nadaafadda, ku hakadeen goob ay ka socoto ololaha nadaafadda. Halkaasna waxaa hadallo soo dhoweyn ah ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Guddiga nadaafadda qaranku u asteeyeen dhammaan dalka oo dhan in la nadiifiyo. Saaka 5tii aroornimo ayuu bilaabmay, shacbigu si fiican buu u soo baxay, aad iyo aad ilaa 30 gaari baa ku jira. Ciidamada qalabka sidana way ka qayb galeen, dhammaantood mahad baan u dhaqaynaa. Iminkana waxaa noogu yimi wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka.
Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda meel kastoo hadda degmada Ceerigaabo aad ayay uga socotaa. Dadkii shacabkii iyaga ayaa kacay, iyaga ayaa isxil saaray, gaadiidkii iyaga ayaa farahooda ku shaqaynaya oo ula tegey inay gacanta saaraan. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada reer Ceerigaabo inay hawshaasi mug leh oo baaxad leh ay uga faa'iidaystaan ugana qayb qaataan. Nadaafaddu diinta waa ka badh, qofku intaa uu qashinku u jiro ayaa cudurkuna u jiraa. Waxaana la fulinayaa amarkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaana wafdigan xarunta xafiiskooda ee magaalada Ceerigaabo hadallo kooban oo mahadnaqa uga soo jeediyeen dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo taageerayaasha tirada badanba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maanta ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran ee hoggaanka xisbiga Kulmiye oo maanta inaga soo gaadhay caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee uu hogaaminaya xisgoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, xoogayaha guud ee xisbiga. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa gobolkiinnii, dadkuna waad aragtaan ilaa iyo maanta heegan buu ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin gobolka Sanaag guud ahaan oonu ilaa shalay ku soo dhex jirray. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee aanu kala hadhnay cirool iyo carruur, rag iyo dumar, culimo ee ilaa xalay ilaa shalay soo daweyntayada u soo jeeday ee hawsha badani ka gaadhay. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqnaa idinka iyo madaxda gobolkaba oo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkuba kow ka yihiin sidaa noo soo dhoweyseen guud ahaan Sanaag oo dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqnaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida xamaasadda leh iyaguna hawshaa uga qayb qaateen noo soo dhaweyna, aad baan ugu mahadnaqaya. Si gaara ugu hormarinayaa haweenweynaha gobolka oo dhan, gaar ahaan kuwa Kulmiye ee ilaa xalay soo jeeday carruurtooda guryahooda ka maqnana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku xigsiinayaa madaxa dhaqameedka, diiwaanada golaha deegaanka iyo dhammaan bulshaweyntii ka soo qayb gashay, ku yar iyo kuweynba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxayna tahay hadalkeena Britain u dhigan doonaa maanta mahadnaqa iyo salaantaas baan u sare kacay. Aad baa u mahadsantihin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland ayaa ka hadlay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xayiraadii wargeyska Haatuf. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta ka shaqaysa gudaha Somaliland oo maanta shir jira si wadajira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa dareen isku mida kaga jawaab celiyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii albaabada iskugu dhuftay wargeysyada Haatuf iyo Somaliland Times. Waxaana wariyaashani dalbadeen in xayiraada laga qaado wargeysyada Haatuf iyo Hubaal.
Waxaase laga dhexlayaa ee keliya madaxweyne Siilaanyo haddii maanta tiisii noqoto waxa weeye waa madaxweynihii guurdarrada ee caburiyey saxaafadda madaxa bannaan ee xorriyatal qowlkii godka ku riday. Inta keliya ee madaxweyne Siilaanyo lagu xusuusanayaa waa caburinta saxaafadda madaxa bannaan.
Laba xarumoodoo warbaahinta Somaliland ka mid ah ayaa sanadkii 2014 ilaa hadda xidhan. Mar kale ayaanu cambaaranaynaa, waxaan ugu baaqaynaa cidda talada dalka haysa ama ay ka godo talada dalku in labada institution ama labada hay'adood xorriyaddoodii la soo celiyo.
Somaliland waxay iibinaysay intii ay xorriyaddeeda dib uga soo noqotay waxay ahayd xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Labadiiba waxaad moodaa maanta in ay la kulmeen tacadiyo.
Halkii ay baari lahayd meelihii aanu tilmaamnay inuu musuq maasuq ka jiro, in la xadayo hantidii iyo lacagtii iyo resourceskii ummaddan, waxay xukuumaddu jawaab uga dhigtay in wargeyskii arrimahaasi soo bandhigay ee albaabada u laabto.
Fadhiidnimada maanta isa soo taraysa ee ururkii ku hadlayay magacii.
Duqa cusub ee magaalada Laascaanood ayaa xilkii kala wareegay duqii hore ee magaaladaasi. Warbixintaas waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis oo tilmaamay muhiimadda xil wareejintan ay leedahay.
Khayr iyo inuu muxuu halkaa joogo inuu kasii dallaco birito waxa laga yaabaa nagu soo noqdo isagoo wasiir ama agaasimo guud nagu soo noqdaan rajeynaynaa. Duqa cusubna waxaan leenahay, duqa cusubna waxaan leenahay, kolley maalin baa nin baa xilka haya, adigana waxaan kuu rajeynaynaa hawshaa culus ee lagu idmaday Ilaahay inuu kugu garab galo. Waxa kuu imanaya kun nooc isku mid a. Waxa Soomaalida wax tiraahdaa hawlaha halka ugu badan waxaa ugu daran hawlaha lee dhulka. Soomaalida waxaa tirahdaa indhihii ninkii gardarna markay ooyaan, bal kuwii garta lahaana maxaad u malaynaysaa?
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka hore ee degmada Laascanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax.
Saynu dareemayno dowladdan hoose aan imi run ahaantii waktigaan imi iyo maanta way kala duwan tahay. Dabdamiskaana maanta waa hortaagay halkaas idin joogaa. Wuxuu heegan u yahay gaarigaasi guri kasta oo Laascaanood waa meeshii dab ka kaco, heegan wuxuu yahay run ahaantii inuu damiyo. Waxaanu ballan qaadnay waddadaasi haddii ay Laascaanood u hirgasho 4ta kilomitir marka la dhiso in hay-addaasi ay waddooyin kale ay dhisi doonto. Shuruucaasi haddii uu fulo sida ugu wanaagsan oo sharaftaa ku filana, waxay noqon doontaa Laascaanood wada laami bay noqon doontaa.
Maayirka cusub ee degmada Laascanood ayaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka Cismaan Salibaan Yare oo tilmaamay waxqabadka uu dowladda hoose ka qaban doono.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood soo doortay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, ay sii hagaajiyaan, nagala shaqeeyaan, bixiyaan cashuurta si aynu horumar u gaadhno. Waxaanu baaq codsiga u jeedinaynaa dhammaan jaaliyadaha ku nool adduunka daafihiisa ee degmada ama dhammaan gobolka degmooyinsi kala duwan inay nagala qayb qaataan horumarinta deegaankooda. Si waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah inay ku soo dhowaadaan gobolkan, maadaama nabadgelyadu taam tahay oo uu ka mid yahay degmooyin gobolada Somaliland sida nabadgelyada waartay uga jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa deegaanka dadka dadweynaha shacabka ee reer Sool ee doortay golaha deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, horumarinta iyo cashuur bixinta, ololaha nadaafadaha inay nagala shaqeeyaan, gacan weyn nagu siiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, Yaasiin Maxamed Shide.
Joogo haddii Ilaahay intaa nafta ii daayo, waxaan idinkala shaqaynayaa uun nabadgelyada iyo horumarinta intaba. Waxa weeye awood dheeraada ayaan ku dadaalayaa in ay ka timaado si aan dadkan waxay haystaanna uga burburin, wixii Ilaahay siiyana ay ugu xamdi naqaan. Waxaan leeyahay labada walaal ee xilka kala beddeshay, Cabdilqaadir, insha Allah Mas-uuliyaanta qaranka ka mid noqon doonaa.
Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo hogaaminaya maayarka degmada Laascanood ee cusub ayaa saaka ololo nadaafadeed oo laga fulinaya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay ka hadleen xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee dowladda hoose iyo in loo baahan yahay in sidan oo kale toddobaadkiiba laga qayb qaato ololaha nadaafadda. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Soomaalida ku nool magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maalmahan ku sugan gobolka Minnesota. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray mar kale waryaheena Cawil Nuur Shiree.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaad waxaad moodaa inuu isu bedelay guri boqortooyo marka loo eego maamuuska iyo cashi sharafta kala duwan oo ay sameynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed, kadib markii uu Boqor Burhaan Boqor Muuse uu dhowaan booqasho ku yimi gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba maamuus iyo cashi sharaf ka duwan kuwii hore ee loo sameynayay boqorka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Tanada Daarood loona yaqaano Laylkase, waxaana caaway boqorka lagu soo galbiyey faras aad loo qurxiyey. Faraska ayaa waxaa la saarnaa wakiilka ogaaska beesha Cabdinaasir. Markii uu hoolka soo gala ayaa dadkii kuraasta ka wada kaceen, waxaana halkaa isqabsaday sacab iyo sawaxan dheer iyo mashxarad. Waxa uu fadhiistay boqorku kursigii loogu talagalay, marti sharaftiina waa ay dhinac fadhiisatay. Halkaa waxaa ka hadlay salaadiin, aqoon-yahano, ururada haweenka, waxaana laga tiriyey buraanburo lagu ammaanayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Abwaaniinta ayaa iyaguna ku soo bandhigay gabayadoodii lagu yiqiinay. Sidoo kale khudbadda ayaa waxay u dhacday sida tan.
Walaalayaal, boqorka Boqor Burhaan oo silsilad dheer oo maxaanku idhaahdaa sayaada ah ama boqortooye ah ku abtirsanaya oo Ilaahay inoogu keenay Minnesota, oo fariin badan iyo baaq badan oo nabadeed gogasha nabaddu ku baaqay ugu dhiibteen.
Boqor Burhaan waxaan leeyahay ku soo dhawow xafladdan. Waxaan mahad ballaaran u dirayaa odayaasha indheergaratada Tanada Daarood iyo xilkaskii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo sidaan isugu yeeray Soomaali weyn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadinaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii isku xilqaamay soo dhoweyntan caawa quruxda badan oo runtii beesha Leelkase ay u sameeyeen Burhaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Anigoo ay sharaf ii tahay, haddana aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Runtii waxaan rajaynayaa isbeddel badan oo society-geenna ku yimaada xusidda boqoradeenna, salaadiinteenna iyo ugaasyadeenna. Runtiina waxaan asaga u rajaynayaa shakhsiyan inuu noqdo mid sabab u noqda midnimada Soomaaliyeed.
BM iyo waxay ku rideen booba safiyahi, BM iyo waxay ku rideen booba safiyahi, baaq nabada noo fidi dadka baahi ku qabaye. Baaq nabada noo fidi dadka baahi ku qabay, boqornimada waa tii wax badan baahi loo qabay.
Wax badan waaniga ka sheekeeyey sawirkaas. Haddaan idin sawiro waad garanaysaanoo anigu beesha raacatadan ka soo jeedayo. Waanigii idhi annagoon reer magaaliya ahayn, qodobta raandhiis le, raasiga baddana aan fadhiin ama rabiish haysan, oo reer miyi iyo xoololey raacatada hawda gugoo raagay maalkoo ruqa amase roobdoonta sidan raydan qayroowa iyo qoladan reer Faarax waxaa ducada maantaaridirida ruux karaama leh.
Nugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid, nugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid, oo reera boqortooya iyo beera sara ka yimid, hantina aanba aadi doonaynin oo birlaaba, waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa, waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa, Soomaali inuu u boheeyuu Burhaan u yimid.
Aniga Faaduma Kinsi Cabaas ayaa la yiraahdaa. Minnesota maanta iigu horeysa, maantadan baan Minnesota imaaday.
Waxaanan ka imaaday magaalada la yiraahdo Gaarisa. Aad baanan ugu faraxsanahay qeybadkaada maanta aan ka qaybtay meeshanayto Bulhaan boqorkayna. Waxaanan u codsanahaynaa Gaaris batolkaada ku nool, aad baanan kuu jecelnahay inaad waxaan rabnaa aad noo imaatoy, waanan ku sharaf qaadaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan kale u mahad celinayaa saxaafadda Somali Channel ugu horeyso, sidii haddaba walaalkeen u sheegay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii hagar la-aanta ahayd oo munaasabad kasta ay ummadda Soomaaliyeed wixii wanaaga oo markaa laga hadlayo ay u gudbinayeen. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horta marka hore Ilaahay waxaan u baryayaa adduunyada in Ilaahay amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni ina siiyo. Runtiina waa caqaawib xumo, yani ama cawaaqib xumo ay ummaddu keensadeen, oo dadka markii xarigga Rabbi la gooyo oo xiriirka Rabbi uu yaraado, waa lagu salladayaa amni xumo iyo dhibaato iyo argagax. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga saaro. Soomaali muddo dheer bay kusoo jirtay, 25 sano. Runtii intaas waxaa lala kufaakacayay bal sidii looga bixi lahaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isaguna u mahad celiyey jaaliyadda beesha Tanade, kuna tilmaamay inay ahayd casuumaadda caawa mid ka duwan kuwii hore. Isku soo wada duuboo, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa gebagabadii waxaa la guddoonsiiyey oo hadiyad loo siiyey kitaabka qur-aanka jaamaca, kaasoo uu guddoonsiiyey wiil uu dhalay ugaaska beesha Tanade. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa ololaha la dagaalanka qaadka waxa uu ka bilaabay magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
La dagaalanka qaadka oo soo gaaray gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa waxaa uu kulankiisii koowaad uu ka bilaabay booqasho uu ku yimid dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hawd ee magaalada Buuhoodle. Maamulka iskuulka iyo maamulka gobolka Mudug oo socdaalka ku weheliyey ololaha Qaadiid, oo sidoo kale ay weheliyaan maamulka gobolka Cayn, ayaa kulanka ka hadlay, waxaana aad loogu dheeraaday dhibaatada qaadka uu leeyahay.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dugsiga hoose dhexe sare ee Hawd Secondary, Buuhoodle, gobolka Cayn.
Wafdidaas waxay ka kooban tahay guddoomiyaha gobolka Mudug waa baa hogaaminayey, kadibna waxaa maraya xubin ka tirsan ka ololeeya qaadka diidan. Marka dee in aada ogaataan waa maalin wacan, waa maalin in aynu dee xusno.
Waa u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Hawd. Ardayda waxaan idinku baraarujinaynaa maanta laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye mustaqbalkii dalkaa tihiin, aqoon-yahankii soo korayay ee waxbaranayay ayaa tihiin. Dalka idinkaa u dada, dalna dadkiisaa dhisa, dadkiisaa horumariya, dadkiisaa magac u yeela, dadkiisaa taariikh u yeela. Dadkii taariikhda samayn lahaa ee magaca u yeeli lahaa dalka waa idinka. Maxaa qaadka looga hadlayaa? Inaad dareensanaataan inaad tihiin aqoon-yahankii waddanka, inaad tihiin kuwii firfircoonaa, odayaashii waxbartay. Intaad mari kardhaan ma mari karaan, intaad wax wanaajin kardhaan ma wanaajin karaan, intaad dad wax u sheegi kardhaan ma sheegi karaan. Marka idinku inaad tihiin xooggii dalka u soo baxayay ee aqoon-yahanka ahaa. Sidaa daraaddeed marka in la idinka rabo inaad fariintan qaadaan oo aad idinku ku barbaadhaan inuu yahay bahalkaas qaadka ah waxaan wanaagsanayn.
Ku dhaaran karaa, waxaan ku dhiiran karaa inay dhici karto gobolka Cayn dhexdeeda in xalay ilmo yari ooyayo caana la'aan ahaa, lagana yaabo xogaaga yare saluudii caanaha lagu gadi lahaa in qaad lagu cunay ama qaad loo qaatay. Waxaa la rabaa in arrimaha intaa la leeg dhibaatooyin dhaqaale ahaan ugu haya, caafimaad ahaan ugu haya, in dhallinyarada looga digo. Halkan umaana imaan iskuulkan Hawd because dhallinyarada reer Hawd baa qaadka cunta. Warma qaadkaa cuntaan? Halkan waxaanu u nimid inaanu idiin tilmaanno macallimiintiinna, maamulka gobolka, cid walba waxaa la isla qaatay in laydinkaga digo qaadka oo ka mid ah khataraha gobolka horyaal, tahriibka oo kalea ka mid ah.
Waxayna ujeeddadu tahay waa laydiin helinayaa, wanaaggaa laydiin tilmaamayaa, dhanka kalena ogaada. Baleeg magaaladan magaalooyinka lamid maa, magaalo taariikhiya. Suugaanta Soomaalida marka laga hadlo, magaaladan waxaa ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Samatar Baxnaan, Ismaaciil Mire, yaa Cali Dhuux, Cumar Cigaal, yaa masii wada Aadan Carab. Haye adeer, halkan ku jira kuwo badan baa halkan ku jira. Marka waxaa la rabaa inaad suugaantii aad hiddaha iyo taariikhda lahaydeen inaad ku dagaalantaan oo qaad ka gabaydaan. Dhibaatada maalin walbaad aragtaan, gabayada saa isku tihiin dhalinyarada reer Hawdweli waxaa la yidhi yaa ay markiiba gabayaani yaa.
Waxaa lala hadlayaa wiilasha weeye. Marka qodobkaa la taabanayo, qaadka marka la taabanayo, waa inamada. 90% ragga ayuu taabanaya arrinkaas. Mas-uuliyaddii innaga iska leh, ficilkiina xaggeennu soo xigaa. Ma isticmaashaan baa la yidhi, laakiin waxaa la rabaa, waxaa tihin hormuudkii dadkee, inaad ka digtoonaataan. Waxaa laydinku daray oo dhibta labaad inagu haya, sidaynu ognahay iminka innaga dhow 5-tii bilood ugu dambeeyey boqolaal qof oo dhallinyara baa tahriibay.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Buuhoodle.
Ugu dambeynna daawadayaal, tartan ciyaaraha oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Ciyaaraha xagaaga ee kubadda cagta oo ah kuwa sanad walba la qabto ayaa sanadkii 15aad lagu qabtay magaalada Ohio ee dalkan Maraykanka, magaaladaas oo ah magaalada labaad ee ugu Soomaalida badan, juquraafi ahaana meel dhexe ku taala. Ciyaarahan oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayna ka qayb galayeen ciyaaraha ciyaartoyda waaweyn, ciyaartoyda yaryar iyo weliba ciyaartoyda cuslaatay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ciyaarahan oo si isku dhex jira u soconayay ayaa waxaa kama dambaysta afarta ee semifinal isugu soo haray afar kooxood oo saddex kooxood ay ka socoto gobolka Minnesota, meesha hal koox ay ka socotay Washington DC. Si kastaba, hal koox oo ka mid ah saddexdii ka socotay Minnesota iyo halkii koox ee Washington DC ka soo baxday ayaa aalisay lagu luqluqday, waana ay qulquleen. Waxaana isku soo haray labada kooxood ee ka socotay Minnesota ee Midnimo iyo Twin Cities. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa la isugu yimid labadaas kooxood. Labadii kooxoodna waxaa qulqulay mar kale kooxda Midnimo, meesha koobka iyo guushiiba ay ku raaceen Twin Cities.
Okay, u sacbiya, u sacbiya kooxdii horyaalka qaado waaye. Ha loo sacbiyo kooxdii horyaalka qaado waaye. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Oh, thank you very much. Okay. Waa mahadsantihiin aad Master Russell, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kooxda ka socota Minneapolisna waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sanadada dambena saasna ugu guulaysataan. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hal mar waxaad noo qaadaan Soomaaliyey toosoy toosoy isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Waa mahadsantii, waa mahadsantii.
Dabcan buuqad badan ee dadka aad dareemaysaan ama maqlaysaanna waa ciyaaraha oo bannaanka looga soo baxay lana nasanayo. Dabcan dhallinyaradina waa ay kaftamaysaa, isdacaydeynayaan state state. Waxa ay la joogaan ku faraxsanay inay la joogaan Bashiir oo ka mid a guddiga ciyaaraha iyo sidoo kaleba Cali Cusmaan Cali oo in badan ciyaarahan ka soo shaqeeyey, experience iyo khibrad aadana u leh.
Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood, waxaana kaga faa'iidaysanaynaa goobtan. Ugu horreyntiina Bashiir ayaan waxaan ku bilaabay bal taariikhda ciyaarahan ay ku soo bilaabmeen iyo nashaadkooda iyo sida ay dhallinyaradu uga helaan inooga waran.
Hadda oo ay tahay sanad guuradii 15aad, waxaa hadda ay maraysaa oo hadda ay maraysaa 16 kooxood oo dhallinyarada u dhexaysa 18 jir ilaa lix kooxood oo da'doodu ku yartahay 13, laba kooxood oo da'doodu ku yartahay 11, lix kooxood oo maaragtay iskugu jira rugcadaagii hore isboortiga Soomaaliyeed iyo maaragtay dadkii dhallinyaradaha oo cuslaaday oo da'doodu maaragtay ay ka weynaatay 30 iyo wixii ka weyn. Marka alxamdulilah, meel hadda waxay noqotay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan sportska weyno, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay ku xisaabtamaan.
Cali Cusmaan oo in badan ku soo jira ciyaarahan. Cali, bal nooga waran khibradaada iyo taariikhdii hore ee ciyaarahan.
Marka taariikhda isboortiga runtii waxyaabaha looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah barbaarinta dhalinta soo koraysa, gaar ahaan kuwa maanta qurbahan joogo oo aanu uga baqayno inay dhaqamada shisheeyaan ay qaataan. Laakiin markay hadda saa isugu yimaadaan, ilaa sanadka dambe waxay ka sheekeynayaan cayaarihii Ohio. Annaka haddaan nahay Novembertaan qabanaa Atalanta, sidoo kale laisugu yimaadaa. Virginia waxaa lagu qabtaa 2 bil kabacda lagu qabanaa. Marka ahmiyadda ugu weyn aanu leenahay waxaa weeye in dhallinyaradii yareereed ee soo koraysay in lagu toosiyo jidkii toosnay.
Waxaa tahay kooxda TC ama Twin Cities, dareenkaaga waa sidee maadaama aad rayseen?
Wallaahi horta qof markuu raayo uu faraxsan yahay. Markii laga raayona emotions waayaan. Laba jeeraba gameka emotion uu leeyahay, laakiin 100 jeer aan meeshaan camal imaanay Ohio ana laga garanaa, kooxdeena waa lagu garanaa inay Sunday dheelaan. Marka ani shakhsiyan haddaa i weydiisay kooxda daawa waa faraxsan yihiin, waa ujeedin xamaasadda gameka, si u faraxsan yihiin. Meeshaana shaqay qaadataa. So haddaa saan u dhahay dadkan koob ka qabtay meel oo jamaaca laisku imaatana Ilaahay laisku xasuusiya. Horta Ilaaha mahadle, kooxdaas iyo kooxdeena Ilaahay caafimaad unugiya caafimaad nooga soo saaray. Midda kalena hadda it's time for me to enjoy the cup and the championship haddaa i weydiisid.
Oo dareenkayga aad u fiican yahay, waa u jeedaa waxaa dhid iga socdo. Aadaan ugu mahadsanaya ciyaartooyda iyo dadka taageerayaasha iyo dhammaan dadka Minnesota ka imaaday. Aad ayaan ugu mahad celinaya siday noo taageereen.
Marka maxaad fari lahayd dadka u fari lahayd oo fariinaad u sheegi lahayd maadaama aad rayseen ciyaartooy badan oo idin daawanayso jecelna inay raayaan baa jiro isku dayayo, maxaad la wadaagi lahayd?
Marka ugu horeysa horta dadka taageerayaal fiican waxaan leenahay Minnesota naga taageero oo dad wanaagsan oo dhaqaale iyo wax walba nagu caawiyo. Aad ayaan ugu mahad celinaya. Ta labaad, arday dhalinyarada yar waxaan kula dagaalaa balwadda inay ka fogaadaan iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha xun sida bahalsha la cabo. Waxaan kula dardaarmayaa stay in school. Thank you so much.
Waa mahadsantahay. Sida aad la socotaan, bisha Abriil waxaa lagu qabtaa ciyaaraha kama dambaysta ah ee finalka ah ee isteedyada dhan ama gobollada dhan laysaga wada imaado. Saddexdii ugu bari ee ugu dambeysay dhallinyaradaas aad arkaysaan waxay ku jireen dadaal badan iyo inay raayaan. Waxaa isku soo baxday maanta afar tiim, saddex ay ka socotay Minnesota, halka kalena uu ka socday Washington DC. Alisay ayaa la cunay kuwa Washington DC dabcan, laakiin waxaa isku soo haray laba tiim oo adag, ciyaar aad u adagna dheelay, labadana ka socdo Minnesota ama gobolka Minnesota. Waxaa kuubka qaaday saa arkayseen baan wareysanay kabtanadeedii Twin Cities oo ah koox ka soo jeedo magaalada Minneapolis. Aniga oo Maxamuud Duladeen ayaa idinla socodsiinayay Somali Channel, Ohio ama Columbus, Ohio.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel waa idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.